Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay kor u kac ku yimiday qiimaha shidaalka iyo sidoo kale maciishada oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka cabanayeen shacabka ku nool waddanka. Guddoomiyaha ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey waxyaabaha sababay in ay kor u kac ku yimaadaan maciishada iyo sidoo kale shidaalka. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim, ayaa sidoo kale ganacsatada dalka ka difaacay inay dabada ka riixayaan sixir bararka iyo sidoo kale kor u kaca maciishada. Waxa uuna sheegay in ay Somaliland kala siman tahay wadamada caalamka oo maciishada guud ahaanba ay kor u kacday. Guddoomiyaha oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Sidaa ogtihiin, dunida waxaa aafeeyey markii hore cudur COVID la yidhaahdo, dabeedna wuxuu kala xidhay caalamkii oo ay kow ka tahay dalalkii wax soo saarayey ee warshadeynta warshadaha lahaa, konteynaradii iyo maraakiibtii soo qaadaysay ee deliveryga sameynaysay iyo shaqaalihii shaqaynayey ee wax soo saarka abuurayey. Markii intaasi dhacday, weli kamay soo laabin arrin, kamay soo noqon halkaa arrintii. Innaguna waa ka sii xag jirnaa haddaynu nahay reer Somaliland. Dhammaan 100% baahiyaheenna iyo waxaynu isticmaalno dibad bay inooga yimaadaan. Ganacsigeennuna waa waddo qura, one way trade weeye. Waxun baynu keennaa, waxna ma dhoofino. Waxbaynu keennaayoo dunida baahiyaheenno dhan waynu ka keennaa. Wixii dhoofi jirana xoolay ahaayeen, xoolaheennina waa ogtihiinoo halkii ay 3da milyan ugu yaraan 2 milyan iyo badh ay ka bixi jireen 2021, 374,000 oo neef oo qura inaga baxay. Ganacsatada reer Somaliland aad bay u dadaaleen. Waxay muujiyeen 30kii sannadood u dambeeyey oo dhaqdhaqaaqa dowladdeenu ku taagan tahay waxay ahayd cashuurta iyaga laga qaado. Miisaaniyadda dowladda 85% ayaa ganacsatada laga qaada oo custom duty ah oo cashuurta customka lagaga qaadaa, inland revenue-ga iyo macaashal macaashka. Saddexaasaa dowladdaa dhami ku noosha. Ganacsatada wax alla wax ku baaqday oo cashuurina ma jiro. Sanad walbana duruufaha dalkay ka mid tahay oo markay dowladdu wax kordhisaba ama ay howla u korodhaanba ama ay mashaariic ku dhaqaaqdaba, miisaaniyadda iyo cashuurta annagana waa nagu korodhaa, wana waa bixinaa. Nin wal oo maanta magaalada waddanka jooga, meel kastabaa ka jooge, hadduu kombyuutarkiisa internetka keligareeyo, wuxuu ka helayaa foostada shidaalka ay marka ay qaydhin tahay iyo marka la bisleeyaba intay dunida ka taagan tahay. Marka waxaad ku daraysaa transportkii soo qaaday, waxaad ku daraysaa cashuurtii dalka laga bixiyey, waxaad ku daraysaa gaadhigii ka soo qaaday booyadda ahaa ee Berbere ka soo qaaday Hargeysa keenay ama Boorama geeyey ama Laascanood geeyey nooligiisii, waxaad ku daraysaa macaashka ay kaalinta sabaleegaraynaysaa saarayso. Dabeedna markaasaa waxaa kuu soo baxaya qiimaha halku marayo.